Xaniyihiisa ha yeesho.
Lagu toogtana soo ma ahan. Hadda Soomaali waa istaqaanaa, magacooda layskuma sheegaayo.
Oo uu yidhaahdo wax diya ma qaadanayo, waxaa dhici kartaa berri isaguna inay mar kale tan oo kale inay qabsataa dhici karta oo ay ku soo noqoto, oo mid isaga u dhalay sidan iyo si lama intuu ku sameeyo beelahaas mid ka mid tagtaan oo garsoorihii idin kala xukumo. Dee labadiina mid a xaq ku wada taagantihiin mataqaanay ma aha, labadiina midba xaq ku taagan midna kuma taagno xaqa. Saas daraaddeed marka xukunka wuxuu noqonayaa un qofka asaga ah ee xaqa u saaxiibka ah baa mataqaanaya yaa helaya. Muuqaaladan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah dadkii u doodayey isla markaasna eheladii Sid Cali. Sid Cali waad garanaysaan, waa wiilkii xaaskiisii mataqana dhibaateeyey ee gubay, isla markaasna maalimadii shalay lagu dhawaaqay go-aankii kama dambaysta ahaa ee maxkamadda racfaanka, oo iyadana ku raacday maxkamadii ka horreysay gobolka Banaadir, sheegtayna in dil toogasho ah Sid Cali in lagu xukumay. Haddaba waxay la daawataan cabashada ehelkan ay gudbinayaan oo ay leeyihiin wiilka ayaga lama toogan karo, wiilka ayaga lama toogan karo, war cad wey. Marka bal arrinta ay ka cabanayaan marka hore isla fiirino ehelka Sid Cali oo cadaalad u raadinaya wiilkooda, sida aad ka dareemaysaan boorarka ay wataan ay leeyihiin cadaalad ayaynu u baahannahay, Sid Cali cadaalad ayay u baahan yahay, Sid Cali lama toogan karo.
Dad kitaab ku dhashaanaan oo kitaab naqaano, kitaab lagu soo koriyaan ahnay, soomaada garan. Marka sharci islaamka in wiilkeena lala maro, sharci islaamka wuxuu ku qanacsan yahayna nala mariyo.
Nin walba xaniyihiisa ha yeesho. Sayid Cali habaalka leera, Sayid Cali haddii laaluush lagu xukumayo, sharci islaam aan lagu xukumayo, Sayid Cali dowladdu ma keenin, dowladdu ma keenin Sayid Cali.
Haddii lagu toogtana soo ma ahan. Hadda Soomaali waa istaqaanaa, magacooda layskuma sheegaayo. Wiilkeena sharci islaamka lala istaago, kitaabkaa loo fiiriyo, kitaab ya banaabixana waa soconaa ilaa Seed Cali oo cadaalad ka helo oo sharciga islaamka lala tiigsado oo qodobada diinta Nabi Maxamed uu soo saaray lala tiigsado. Ma ogolin sharci islaamka.
Madaxweynaheena Galmudug ee Qoorqoor oo arrintaas soo fargeliyo ee la soo arko ee aan laga
Banaabixana waa soconaa ilaa Seed Cali oo cadaalad ka helo oo sharciga islaamka lala tiigsado oo qodobada diinta Nabi Maxamed uu soo saaray lala tiigsado. Ma ogolin.
Annaga laaluush ma bixinayno. Cadaalad sharciga islaamka haddii nala ku xukumo diyaaraan u nahay. Sharciga islaamka haddaan weynana kale waxaa ka badin weynaa samaynayna. Annaga dalkeeda dowladda midna ma duminayno, inaan duminana diyaar uma nihin.
Waxaa nagu matashiin inaad dadkiina iyo dalkiina wax u gashiin. Macnaha haddaa annaga waxba noo gelin dadkiina oo waxna nima galno dhaha beesha cad islaamaya nima matalnaana dhahan.
Sayid Cali annagaa keennay, taleefonka daba dirnay, waxaan nidhi Sayid Cali imaaw, annagaa keennay, annagaa soo taagnay, khaasatan reer Xaaji Saleebaan haddaana annagaa keennay wiilkeenna. Wiilkeenna meeshuu ka yimid dowladda annagaa Shabaab ka xoraysanay, baalka leeraa dowladda ma joogto.
Haddii intaasaan kaa soo laabanno, nin walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Soomaaliyeed waa og yahay xukunka ku dhacay Sid Cali, heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray, dadkii ka qaybgelayay, qareennadii iyo weliba dadkii muxuu aha u doodayey, dadkii ka qaybgelayey, wixii oo dhanba heerarka ay soo martay waan ogeyn. Kow kasoo bilow markii ugu horreysay Sid Cali u baxsaday iyo qabsashadiisa. Hadda waxay taagan yihiin ehelkiisa, haddaan u malaynayno inay tan oo kale ay dhacayso, Sid Cali mayna soo qaban lahayn, suurtagalna mataqaana ma noqon lahayn in maxkamadda hor keeno. Balse annagay ogolaanay, maantana annagii ayay nagu dhacday, kugu dhacday oo kaa dhacday baa maantana haysatay. Innaga soo qabanay, annaga nagu dhacday. Kaaga dara dadka qaar siday u fikirayaan. Xalay gabar baa hadlaysay oo shalay muuqaal laga duubaa in xalay baan arkay, waxay taagan tahay Soomaalida oo dhan waxay necab yihiin beesha Habargidir. Haddana gabdhaha markay hadlayeen waxay sheegeen Daarood iyo Hawiye inay necab yihiin beesha Habargidir. Meesha nacayb ma yaalo, nin kastana mataqana waa ogyahay. Waxaa laga hadlayana Habargidir nacaybkeeda mataqaana maahana, waxaa weeye wiilkan dembi ma geystay iyo ma geystan, waa geystay, wixii u geystay ha laga fuliyo iyo laga fulin maayo, intan baan isku haystay oo keliya. Muhiimaddu waxay ahayd in cadaalad la helo oo gabadhii uu dembigaas ka galay ee uu dilay in cadaalad loo helo ayay ahayd. Laakiin waddada kale ee furan markaa ayada waxaa weeye in beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, inta ay baxaan inay ehelkii gabadha ay ka dhibaateeyeen inay hadda ay wax weydiistaan oo yidhaahdaan Ilma adeerayaalow, gacmo geljira hoos baa loo dhaqaaye, arrintu hadda aan dhammayno, cadaalad waad hesheen. Inta qof ay sidaa iyada samaysay 1 iyo 2 iyo 3 ma ahan. Intii maxkamadda muxuu ahaa Banaadir soo xukuntay, maxkamadda racfaanka loo gudbiyey, iyadana xukuntay dil toogasho la yiri, ugu dambeyn ehelkii ay ku qanceen oo yidhaahdeen maadaama cadaalad aan helnay hadda ina siiya makadiyo. Waayo dee Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Haddii maanta Cabdicasiis uu ku adkaysto arrintan iyada ah oo uu yidhaahdo waxdii ama qaadanayo, waxaad dhici kartaa berri isaguna inay mar kale tan oo kale inay qabsataa dhici karta oo ay ku soo noqoto, oo mid isaga u dhalay sidan iyo si lama intuu ku sameeyo beelahaas mid ka mide caqabada ay qabsato. Marka Soomaalidu way isku xeer dhigtaan, wax kastana xeer baa ka yaala. Haddaan fiirino dhanka diinta, diintu waxay qabtaa qofkii qof dilo in la dilo, laakiin broses iyo waddooyin loo mara ayaa jiray, lasoo maray waddooyinkii haba lagu daro markaa la yidhaahdo muxuuha sida uu qabo mataqaana xeerka ciqaabta, xeerka walba waxaas ha la sameeyo, ha lagu daro mataqaana ayadihii. Cumuuman waxaa weeye uun Sid Cali dembiga ma geystay oo qof ma dilay, waa dilay in loo xukumo. Hadda Sid Calidiisi way soo dheeraatay baa mudday soo socotay, laakiin koo waxaan ogeyn ba hadda cawd waa ka dhacay 3 days 2 days yaa lagu kala dhameynayay, lagu kala baxay. Laakiin midda kaloo meesha taalla waxaa weeye markaan fiirino isla beeshan waxay ka cabanayso waxyaaba qaar in wax ka jira ayaad dareemaysaa, sidii macallinkii mataqaanaa la dilay ee mataqaanaa lagu dilay magaalada Muqdisho, ninkii dilay ilaa hadda mataqaanaa waa maqan, waa baxsan. Wiil yar oo waxaa jira asna Raaxay Saleebaan oo la dilay, ilaa hadda sargaalkii dilay waa maqan yahay, lama soo qaban. Dhacdooyin fara badan oo dhacay baa iyagana mataqaanaa jirtay oo waxbaa laga qaban. Kiiska marka wuxuu kaga duwanaa waxaa weeye Soomaalida oo dhan baa focuska mataqaanaa saartay, ku wada qayliday oo wada arkaysay. Saa daraaddeed marka nacayb loo qabay meesha Habargidir keliya ma ahane, kiiskan baa wuxuu ahaa kiis xasaasi ah oo ah xaaskaada oo uur kuu leh gurigii ay deganeed inaad tiraahdo waan gubanayaa gurigay ka bax oo dab aad qabasiiso. Wax horay oga dhacay geyga Soomaaliyeed mataqaanaa ma ahayn, way cusbeen. Laakiin naguma cusbo arday iyo macallinkii intay isdagaalaan mid tuuri la geliyey, nin tuuri lagu dilay, nin qori lagu dilay, naguma cusbeen. Dilku waa dilkii, laakiin waxaa nagu cusbaa guri dhan oo dad degan yihiin in mataqaanaa dab la qabadsiiyo oo la gubo. Taasaa mataqaanaa yaa qariib nagu ahayd cusbeen. Haddaba marka ehelada usoo noqona, marka cabashay wadaan, waxay leeyihiin wiilkaana lama toogan karo, lamana tooganayo. Isaga hooyadii waxaaba tiriba Sayid Cali haddii xitaa la tooganayo in indhaha loo xiro mataqaana ma doonayno, isagoona soo fiirinayo ku fiirinayo 5 xaba lagu dhufto hala toogto. Waayo dee sida mataqaanaa oo aad ku xukunteen cadaalad darrada ah waxaan ku aqbali karna mataqaana ma ahan ay mataqaana ay taagan yihiin. Marka cadaalad darradu ma fahmin. Kolley hore baan u sheegnay Soomaali waxay dhahaan gaari laba qof kama wada qusliso. Haddii maanta intaad baxdaan qareen u tagtaan, qof garsoor u tagtaan oo garsoorihii idin kala xukumo, dee labadiina mid xaq ku wada taagantihiin mataqaanay ma aha. Labadiina midba xaq ku taagan, midna kuma taagno xaqa. Saas daraaddeed marka xukunka wuxuu noqonayaa un qofka asaga ah ee xaqa u saaxiibka ah baa mataqaanaya yaa helaya. Mar kasta ma ahan marka in adig haddii lagu waxeen waayo qofkan kale cadaalad darro ay tahay ma noqon karto. Bal maanta aan dib ugu celina marka haddaad reerkan mudaaharaadayo, Sid Cali baasiinka lagu shubay guriga isaga ma soo gaday? Su-aashaa ka jawaaba. Sid Cali isaga mataqana dabka ma qabadsiiyey guriga? Sid Cali isaga gabadha mataqaana guriga ku jirta ma gubay? Inta hadday qirsan yihiin haa ay leeyihiin, waxa u hadhay marka muxuu yahay? Marka cadaaladda kale u baahan yihiin muxuu yahay? Marka cadaaladda u baahan yihiin waxaa weeye wiilkan dembiga uu galay in laga mayro, intaa basa wey. Iyaga waddada u furan waan sheegn waxaa weeye inay ehelka intay u tagaan ay raalli geliyaan oo dhahaan in adeerayaalow dembi baan idinka galnay, raalli ahaada, beelweynta reebeley raalli ahaada, mar dambe waxa mataqaana ma dhacayo, waxa dhici jireen mataqaana maaha, waxa nagu cusub buu ahaa.
Diye intaa la egna mataqaana waan bixinaynaa. Intaa war cad wey. Laakiin haddaad tiraahdo mataqaana wiilkayga lama dilayo, idiima imaanayo, hanjabaad aan banaanka ka samayso, dee waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka dowlad buu leeyahay. Dad waxaan arkay waxay leeyihiin haddii Sid Cali la dilo, ganacsato badan oo beesha Sheekhaalo magaalada Muqdisho joogto oo maanta xaragoonayo yaa u dhiman doono. Weli hanjabaadday ka mid tahay. Dad hor la mataqaan hanjabaya. Meeshan hanjabaad ma taalo, keliya waxaa yaalo un dembi baa dhacay meeshan iyada ah, kiis weyn baa dhacay, dembi ah weliba. Kiiska isaga ah in si hoose loo xalliyo, walaalow in lagu xalliyo. Waayo Soomaali hore wuxuu dhaheen qofka ninka ragga ah walaalow wuxuu dhahma lawaa. Si kasta hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba, hadda walaalow dhahdo qofkii markaa kaa xishoonaya. Laakiin haddaad isku kibriso oo sanka hor u taagto, dee suurtagal mataqaanaya ma aha. Adduunkan hadda la jooganaya Soomaalida horta waa la is ogaada, qabiil qabiil baa isku dagaalay, wax kas waa dhacay, cid cid ka adkaata la waa, cid intay baabi'isay nag ka dhigtay oo cid ka soo reebin waa la waayay. Saa daraaddeed marka waddankana dowlad buu leeyahay, inaad dadka udhexayso kala ilaalinaysa. Waxaa loo baahanya marka kiiskan isaga ah, maadaama uu soo gabagaboobay oo ugu dambeyn uu taagan yahay Sid Cali waa la tooganayaa, in arrintan iyada ah ay reerkii dib ugu noqdaanoo ay dhahan walaaleelow, arrintii mataqaana way dhacday, bal hadda hana laga hadliyo. Waxyaaba fara badan baa soo kordhiyo kiiskan inta u socdan waan ka hadlaynaa, kan aamusimayna insha Allah. Muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya.